Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey xafiis u gaara macalimiinta habeenkii guryaha wax ugu dhiga carruurta, taasi oo kor u qaadaysa waxbarashada carruurta yaryar. Xafiiskan oo la magac baxay Kobciye Home Teaching School, xafiis si weyn loogu baahnaa magaalada Boorama, ayaa saaka si rasmiya xadhigga looga jaray, taasi oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Boorama. Waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskaasi ganacsada Xaaji Cabdiwahaab Cige Axmed, waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabuhu xafiiskani ka shaqayn doono mas-uuliyiinta ugu sareysa Kobciye Home Teaching School, waxayna yidhaahdeen:
Kobciye Home Teaching School wuxuu u aasaasan yahay in bulshadiisa, khaasatan bahda waxbarashada, uu ka haqabtiro waxbarashada. Waxyaabahan qaban doono waxaa ka mid ah ka caawinta casharada iskoolka ay ardayda kusoo qaataan. Waxaa ka mid a mataqaanaayey, waxaad ogtihiin in dhowaan uu soo maray safmar COVID-19 ahaa oo waxbarashada saameyn badan ku yeeshay. Aan odhan karo semesterkii u dambeeyay waxbarashada dadka ardayda way lose gareeyeen. Waxaan ku rajo weynahay, insha Allahu tacaala, inaanu u diyaarinay macalimiin khubaro ah oo tayadooda waxbarasho la hubo. Sidoo kale mataqaanaayey waxbarashadaan is leenahay kor bay usoo qaadi doonaan. Bixinta tababarada waxaan ugu talagalnay inaanu mataqaanaa siino macalimiinta ka howlgala institutionkan la magacbaxay Kobciye Home Teaching School. Sidoo kale inaanu mataqaana iyagana tala wadaag ama tala bixin aan siino ardayda ka baxaysa dugsiyada sare sida form fourka ee jaamacadaha galaya. Bulshaweynta magaalada Boorama waxaan leenahay ku soo dhowaada Kobciye Home Teaching School, gacan furan baan igu soo dhaweyneynaa.
Inaan ballan qaadayno waxyaabaha laga soo dhawaajiyey oo kow ah inaan keenayno aan u diyaarinayno waalidka macallin akhlaaqdiisa iyo aqoontiisaba aan tajrimadayno oon tijaabinay oo waxa weeyaan lagu kalsoon yahay. Waxa weeyaan inayna qaladaad ayna dhici doonin in macallinkii waxa weeyaan guriga carruurta wax ugu dhigi jiray in uu mataqaanaaye waqtiga meesha ku rido oo waqtiga iskaga soo rid, dabadeedna waxaagii diyaarso uu yidhaahdo. In ayna dhici doonin in ilmihii uuna aqoontiisii halkii ay dhaafi weydo. Oo tusaalehaan waxaan ugu talagalnay in maalinka waalidku ilmihiisa in wax loogu dhiga loo bilaabayo, annaga ka xafiis ahaan intaan u tagno ilmihii aan soo jeegarayno, soo tijaabino, kabacdina markuu bil ama 2 bilood ilmihii macallinkii wax u dhigo aan ilmihii tijaabino inuu ilmihii korriin sameeyey, uu halkii ka dhaqaaqay, inuu halkii taagan yahay. Haddii uu ilmuhu halkii taagan yahay, waxaan isku daynaa inuu macallinkaasi waxbarashadiisii uu ku guuldaraystay beridiisii oon bedelno, macallin kale oo halkii ka dhaqaajin karana aan u keenno.
Ganacsato, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Camuud iyo Golis oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xafiiskani, waxa ayna tilmaameen in xafiiskani uu ku soo beegmay xili aada loogu baahnaa.
Dhammaan aabbayaal baanu nahay raggayaga halkan fadhiya. Marka waxaan rajaynayaa uun haddii Ilahay raalli ka noqdo inay arrintani wax weyn tari doonto haddii Ilahay idhaahdo. Idinaha ka caajisina. Waalidii mar walba wuxuu u baahan yahay macallin lagu kalsoon yahay oo muxuu ahaa aad adigu ka eegteen oo laidinkala xisaabtamayo ayay loo baahan yahay. Marka haddaad macallinkii keenteen, guul weeyey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa runtii, waanan idinla garab galaynaa inta awoodayada ah, insha Allahu tacaala.
Bulshadana waxaan leenahay, halkii awal aad idinku aad ka daali lahaydeen, ka raadin lahaydeen ama aydaan garanaynba meel loogu hagaago, maanta waxaad hesheen cid idiin diyaara. Aad la soo hadlaysaan Kobciyaad la soo hadlaysaan, waxaad leedihiin macallin noocaasaan u baahay, macallin xisaabtaan u baahanahay, macallin waxaan u baahanahay fisigiska, macallin maadada qofku u baahan yahay. Kobciyuu soo weydiinayaa, isagaa Kobciyaa ku diyaarinaya. Bulshadana fariintaasaa gaadhsiinaynaa.
Barnaamijkan u iibgeysaan sida aad u soo bandhigteen ood waalidiinta ka iibisaan baahiyaha ay qabaan, aqoonta, akhlaaqda, ammaanada, waxaasoo dhan inaad iibgeysaan.
Macalinka uu waalidku u qabay in ilmihiisa guriga lagu kobcin karo, waxaa timi fursad isku xidhi karta waalidkii, macalinkii iyo ciddii ka warhaynaysa ku hormeeraysay.
Horey u tijaabiyeen oo annagoo kale horeyba dad noogu keeneen iyagoo aan xafiiskaba furin. Marka horeen usoo tijaabinay runtii, maantana aad baan ugu qanacsanahay inaan helo xafiis furan oo lagala soo xidhiidhayo. Runtii waa meesha u baahan inaan ubadkeenna halka laga soo kobcinayo weeyi.
Dee waxaa yimiday institution fikir fiican wada oo maanta keenay in gurigaagiina lagugu yimaado, Baahidaad qabtayna lagu weydiiyo, ilmahaaga dhinac kastaba xag diineed diyaar oo maanta qur-aankii iyo higaadii guriga kugu baraya, waxbarashadii kale ee maadigiina guriga kugu baraya, baahidaadana maamul aad kala xidhiidho ayay u samaysteen xafiiskan.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.